Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku qaadeen guri magaalada Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan ee saraakiisha dowladda Soomaaliya. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii la sheegay in kooxo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ay gudaha u galeen guriga uu degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Xaadoole, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin labada dhinac waxaa la sheegay in gurmadyo kala duwan uu soo gaaray, taas oo keentay in dagaalka saacadii lasoo dhaafay uu xoogaysto. Xaaladda hadda waa ay degan tahay, waxaana la kala qaaday ciidamadii halkaa ku dagaalamay. Warar kala duwan oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ee masjidka Irshaad oo aada ugu dhow guri degmada Gaaraan uu ka degan yahay xildhibaan Xaadoole. Xildhibaanka maanta gurigiisa ciidamada dowladda Soomaaliya weerarka ay ku qaadeen waxa uu ka mid ahaa saraakiil dowladda oo markaasi dhowr jeer magaalada Muqdisho ku weeraray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inay kasoo horjeedeen muddo kororsi ay ku eedeynayeen inuu xilligaa uu samaysanayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo sidan oo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore weerar ay ku qaadeen hoy magaalada Muqdisho uu ka deganaa sargaal lagu magacaabo Sheegow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida markii dambe xukun ku riday. Wixii warkan kusoo kordha dambe ayaad ku daawan doontaan ama waxaad kala socon kartaan barteena captv.com.